Munaasibadan oo ka qabsantay markiiska magaalada Gabiley ayaa ahay mid si weyn loo soo agaasimay oo ay ku qalin jabinayeen dufcaddii koobaad ee dhammaysa barashada shareecada Islaamka, xifdinta Qur-aanka Kariimka ah ee macadka Daarusalaam oo ka mid a madaariska ugu wanaagsan magaalada Gabiley. Xafladan waxaa kasoo qayb galay waalidiin, ardayda madaariska Daarusalaam, macalimiin, culimaaudiin, Sheekh Xamse Xabeeb, barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo isku duwaha wasaaradda diinta awqaafta. Ardayda qalin jabisay oo tiradoodu dhanay 37, iskugu jira gabdho iyo wiilal, ayaa soo bartay cilmiga diiniga ah, iyagoo dhameeyey 30-ka jis ee Qur-aanka ah, axaadiista iyo ku dhaqanka shareecada Islaamka. Macalimiinta madaariska Daarusalaam wax ka dhiga ayaa ah kuwa aqoon durugsan u leh habka iyo hanaanka ardayda lagu anqarinayo barashada diinta Islaamka iyo in laga suuliyo ardayda dhaqanada guracan ee ardayda u horseedaya inay baal maraan diinteenna suuban iyo akhlaaqiyaadka wanaagsan, oo sidoo kale lagu jeediyo inay kaabiga saaraan barashada Qur-aanka, shareecada Islaamka, dhaqanada wanaagsan iyo barashada axaadiista. Madaariska Daarusalaam ayaa kalsooni ka haysta waalidiinta dhashay ardaydan wax ka barata ee gobolka Gabiley ku dhaqan, taasi oo sabab waa macadkan oo ku xeel dheer in ardayda lagu hago diinteena suuban Islaamka. Ugu horeyntii, maamulaha guud ee macadka Daarusalaam, Sheekh Xamse Maxamed Xuseen, ayaa ka sheekeeyay ahmiyadda madaariskan u leeyahay awlaadda iyo ubadka yaryar ee soo koraya.
Macallimiinta qaaliga ah ee walaalahaya een aadka iskugu dheernahay, ubadkaana waxbare magacoogii ku yaallo, ee u sababa inay Qur-aanka dhammeeyaan, ee u sababa inay tarbiyad yeeshaan, macallimiinta aad iyo aad iyo aad baan ugu markaa mahadnaqa. Iyaga waaban ku gaar yeelayaaba, waa khusu ashukra lahum, iyaga waan ku gaar yeelayaa. Runtii waa macallimiin aanu isku nahay si aan cidina isku ahayn, oo aan saaxiibbo Ilaahay nahay, walaalo Ilaahay nahay, tala iyo tusaalayn ku wada joogno. Qalinjebinta ardaydii Qur-aanka dhammaysatay oo laba kooxooda, qolo Qur-aanka xifdi ku dhammaysatay oo ree Iqraada iyo qolo Qur-aanka oo tajwiidkii la socdo qiraa'o ku dhammaysatay oo ree Daarusalaama.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdilaahi Cali Case, Sheekh Xamse Xabeeb, culimada magaalada, iskuduwaha wasaaradda diinta awqaafta, waalidiin iyo martida kale ayaa si isku mida u bogaadiyey madaarasada Daarusalaam oo ay ku tilmaameen macad heer sar ah oo munaasib ku ah in awlaadda la keensado.
Shar kasta oo adduunyada yaalla iminka maanta waddankeena u yaallaa. Sidaa darteed ba shayga ugu muhiimsan ee lagaga bixi karaa ay tahay inaynu awlaadda iyo awlaaddeenna iyo reeraheenna ku barbaarinno diinta suuban iyo akhlaaqiyaadka iyo qiyamka fiican, si insha Allahu ay ugu noqoto hadhow toole difaac diintooda iyo naftoodaba dhowra.
Oo aniga markaa mudan inaan maanta baraarujiyo madrasadan waxa weeyaan Iqra iyo waxa weeyaan madrasa Daarusalaam. Waa laba madrasadood oo kaalin muhiima ku lahaa marka loo eego tartanadii Qur-aanka ee gobolka ka dhici jiray. Waxay mudan yihiin baraarujin iyo xasuus in dib loo celiyo.
Soo fadhiisiiyey ilmaha oo la yidhaahdo, "Keen bal casharkaagii maanta, halkee laguu soo mariyey, bal akhri," oo laga dhegaysto, taasaa markaasi horumar lagu gaadhaya, macallimiintiina u musaacado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb gallo qalinjebin ay qalin jebinayaan arday soo dhammaystay Qur'aanka Kariimka ah, gaar ahaan kuwa soo xifdiga soo dhammeeyey. Marka waalidiinta waxaan kula talinayaa in ay Ilaahay ka baqaan, inay kitaabka Qur-aanka karaameeyaan, inay ku farxaan oy ogaadaan ilmahoodu marka uu dhammeeyo kitaabka Qur-aanka inuu derajo gaadhay. Derajo ka sarraysa in kitaabka Qur-aanka la xifdiyaa ma jiro. Markaa taa ha la ogaado. Waxaanan kula talinayaa qolooyinkan madaaris iskuullada dhigaa ee ma garanaysaa, iyaga oo wakhtiga intoodii u badnayd oo gelinkii horaa haysta, haddana isku dayaya inay gelinkii dambena maadi ku daraan oo kabis iyo maxaa kabis keenaya. 24 waxay haysteen gelinkii hore oo dhan bay haysteen, waxay dhigayeen way dhigeen. Taasana waxaan u arkaa inay tahay la dagaalan lala dagaalamayo barashada Qur'aanka Kariimka. Marka waalidku waa inuu ilmihiisii hadduu gelin dhan siiyey maadigii, inuu gelinka kalena markaa uu siiyo kitaabka Ilaahay ayaan kula talinayaa. Ardaydana waxaan u sheegayaa in wax ka qaalisan kitaabka Ilaahay aanu jirin.
Waxay la tahay Qur-aanka barashadiisa iyo ku camalfalkiisa if iyo aakhiraba Dee in lagu liibaano mooye cid ku khasaartay ma jirto. Ardaygu marka uu Qur-aanka dhammeeyo ee uu xifdiyo, inta badan halka aynu arrintu ka leexataa waa halkaas ee lagu daayaa. Mar hadduu ardaygii Qur-aankii dhammeeyey, uu xifdiyey, isaga iyo waxaa laysu daayaa uun intii uu bartay. Halkaa in hore looga sii socdo oo ardaygii ama lagu xidho masaajidda iyo meelaha casharada kale ee ama xifdi tafsiirka Qur-aanka uu ka socdo, ama macaahidda kale ee lagu barto shareecada iyo luqaadka kala duwan, luqa Carabiya, sida Machadu Dacwa oo kale uu Alla khayra ka siiye Sheekh Axmed inoo hirgeliyey. Waxaan isleeyahay haddii halkaa ardayga aan lagaga hadhin ee lasii wado, ardaygaasi wuxuu noqonayaa mid macallin iyo waalidba laga warwar la-aanayo.
Ugu dambeyntii waxaa abaalmarinaya jaa-isada la guddoonsiiyey ardaydii qalinjabiyey, kuwaasi oo wejiyadooda laga dheehanayo farxadda iyo dabaaldega ay kusoo dhaweynayaan guushan ay ka dhaxleen dadaaladii ay soo sameeyeen. Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishanka Sahan, magaalada Gabiley.